Xog qorshihii madaxweynaha Kenya ee Soomaaliya uu guuleystay xilli kulan xasaasi ah oo magaalada Nairobi uu kaga socdo madaxweyne Xasan iyo Uhuru Kenyatta, iyo qayb ka mid ah heshiiskay gelayaan Soomaaliya iyo Kenya oo aan helnay xilli war cusub uu kasoo kordhay magacaabista golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse. Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share dheh si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, muuqaalkuna uu u gaaro bulsho badan. Haddii aadina follow garaysana, waxa ay noo tahay guubaaba iyo dhiirigelin. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo booqasho rasmi ah ay uga bilaabatay. Waana socdaalkii afraad ee madaxweyne Xasan uga baxo dalka dibaddiisa tan iyo doorashadii 15-kii Meey. Madaxweyne Xasan iyo dhigiisa madaxweyne Uhuru Kenyatta oo kulan uu kaga socdo magaalada Nairobi, isla markaana wadahadaladoodu dhinacyo badan ay taabanayaan, ayaa waxay xoogga saarayaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal oo markaasi xumaaday xilligii madaxweyne Farmaajo. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Kenya ayaa markaasi farxad u ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo ka dhigan in qorshihii Kenyatta uu ka lahaa Soomaaliya uu guuleystay qayb ka mid ah, maadaama uu markaasi aada u daneynayay in uun mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taga magaalada Nairobi. Xog cusub oo la hela ayaa sheegaysa in madaxweynaha Kenya uu danaynayo in madaxweynaha dalkeena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo guud ahaan arrimo ah uu kaga baahan yahay Soomaaliya, waxaana qayb ka ah heshiisya ganacsi. Kulanka labada madaxweyne ayaa ah kulan xasaasi ah, waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamada ayayna u badan tahay inay gaaraan ilaa iyo berrito gelinka hore, kadibna ay si wada jira loo soo saara warmurtiyeed kaga hadlayaan heshiiska Soomaaliya iyo Kenya oo warbaahinta lala wadaagi doona gelinka dambe ee Sabtida. Xog waranta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay safarka ku helinayaan la taliyaashiisa iyo qaar ka mid a saaxiibadiisa gaarka, sida taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo aan la carabaabin magacyadooda. Madaxweyne Xasan ayay sheegaysaa xogtu inuu doonayo in dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta uu la galo heshiis dana badan ay ka faa'iidi doonto Soomaaliya, islamarkaana aysan ka didin shacabka Soomaaliyeed, kaas oo si gaara isha loogu hayo. Haddaba xogo hordhaca oo laga helaya heshiiska ay geli karaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in Kenya arrimaha ugu weyn ay danaynaysa uu ka mid yahay qodob si weyn markaasi loo wada fahamsan yahay oo ah in loo fasaxo qaadkii ay u iibgeyn jirtay dalkeena Soomaaliya oo la joojiyey 2 sano ka hor. Dhinaca Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa inay Kenya ay ku xiri doonto qayb ka mid ah in wax soo saarka dalkeena loo iibgeeyo suuqyada Kenya iyo sidoo kaleeto in la fududeeyo arrimaha socdaalka labada dal. Waxaana qodobadan qayb ka ah soo celinta xiriirka labada dal Kenya iyo Soomaaliya oo markaasi ay Kenya dib u bilowdo dhoofinta qaadkeeda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya inuu magacaabo golihiisa wasiirada oo muddo bil ah laga sugaya, taa uu kasoo bilaabatay markii la magacaabay kuna beegan 15-kii Juun bishii hore ee sanadkan. Hase yeeshee waxaa jira warar kale oo sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu wasiirada ku dhawaaqi doono marka madaxweyne Xasan uu soo gabagabeeyo booqashadan uu ku tegayo dowladaha deriska oo ay ka mid yihiin Kenya uu maanta uu gaaray, Jabuuti iyo Itoobiya iyo dalal kale.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.